Walaalayaal, runtii dee goor gaaban hadalkeed gaaban waa layna wacdiyay, hadallo badan baa layna yidhi. Waxaan ku darsan lahaa markaa laba erey. Ereyga koowaad wuxuu ku saabsan yahay Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka dee horta waa almucjizatu alkhaalida ayay culimmada qaar ku tilmaamaan, mucjisada markaa waaraysa ilaa intuu qiyaamuhu ka dhaxaysa, adduunyada oolaysa ee adduunyada markaa ka jiraysa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay Qur-aanka shay markaa maxfuud oo ilaashan. Allah wuxu innaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka inaga ayaa soo dejinnay, annagaana markaa ilaalinayna. Mufasiriinta markaa imaam ka mida, Imaam Alqurdubi raxmat ullaahi tacaala calayhi, imaam weyn oo imaam a'immada mufasiriinta ka mida, ayaa markuu aayaddaa fasiraayo waxa uu keenay qisa. Qisadaas waxay ahayd nin boqorradii muslimiinta ka mida, dowla Al-Cabbaasiya, oo Muctasim ama Maamuun midkood mid buu ahaa, labadaa mid ka mida, Muctasim ama Almaamuun boqorkii la odhan jiray, ayaa waxaa u soo galay dad udabaa oo aqoon-yahana ah ayaa markaa u soo galay. Dadkiiba waxoogaa warwaraystay. Nin ka mida oo markaa khadkiisuna uu fiican yahay, dhawaaqiisuna uu wanaagsan yahay, ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku arkay inaanu ninkani muslim ahayn baa uga muuqatay. Meeshuna waa Baqdaad, Baqdaadna dad kiristaan iyo dad yuhuudiba way deganaayeen. Markaasuu wuxuu ku uhi boqorkii ninkii aan marka islaamka ahayn, a israa'iiliyun anta? Oo waxaa tahay markaa nin yuhuudiya miyaa tahay? Faqaala nacam. Ninkii haabaan yuhuudi baan ahay buu ihi. Markaasuu wuxuu ku yidhi islaam, islaamkaan kuunba dhigay. Oo waqtigaa dadka muslimiinta boqorradooda iyo dadkooda markaa dhallinyarada iyo dadkooda markaa shaqa dawla ducaad bay ahaayeen, Ilaahay diintiisa dadka ugu baaqa ayay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi islaam. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi yuhuudiga ahaa, laa xaajata lii fi lislaam, islaamka wax danan u qabaa ma jirto. Bes deedna sidaa lagu kala tegey. Bacda mudda, sanadka bacdi, ayuu wuxuu arkay ninkii boqorka ninkii berigii islaamka u bandhigay ee diiday oo muslima ayuu arkay. Markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu ku uhi ninkii caynka ahaa miyaanadan? Mee waan ahay. Oo haddaasoo maalintii islaamka waan kuu bandhigo waad i diiday inaad islaamto, maantana waad islaamtay, islaamnimadaada maxaa u sabab ahaa? Wuxuuhi waxa islaamnimada u sabab ahaa, waad ogeyd nin qoraayo inaan ahay oo wax qora. Waxaan doonay buuhi diimaha bal inaan hubsado maxaa xaqa, maxaa baadila. Waxaan soo qaaday buuhi markaa Towraad, diintii annagu aanu haysanay Towraad. Markaasaan wax ku siyaaday, waxna ka daray, waxna ku jaray, waxna ku daray. Dabeedna intaan markaa si fiican u jaldiyey ayaa waxaan geeyey kiniisaddii yuhuudda, anoole kitaabkanaan idiin soo hadiyeeyey. Nimankii yuhuudeedna kitaabka intay qaadeen, daadariyadii fadhiya kiniisadda intay kitaabkii qaadeen oo hareeraha ka dhunkadeen ayay kutubtoodii ku darsadeen. Marka waa kitaabkan waxna ku daray buu yidhi, waxna ka jaray, waxna ku siyaaday, taqdiim iyo taakhiirna aan ku sameeyey. Sidoo kale kiristaanka kitaabkoodina caynkaasaan ku sameeyey. Dabeedna markaasaan u hadiyeeyey kiniisadoodii, iyana waa aqbaleenoo kutubtoodii ku darsadeen. Wuxuuhi Qur-aankii Kariimkaa baan soo qaaday, isna waxbaan ka bedbedelay, masaajidkaan geeyey. Marka isna markaan masaajidkii geeyey, culimmadii masaajidka joogtaan u geeyaan kuhi kitaabkani waa musxaf aan masaajidka u soo hadiye waqfiya. Kitaabka waa la furay buu yidhi. Markaasaa la yidhi halkaa waxaasaa ka dhiman, halkaana laadaasaa ku siyaadaa, halkaa xaraf baa ka dhacay, halkaa kelmad baa ka maqan, halkaa taasi sidaa ma aha, xaggana xaggaa horey ku jirtay, waa la gubayaa baa la kitaabkan kitaab saxa ma ahae, waa la gubay. Dadna waxaa ii caddaatay buu yidhi, maadaama nimankii kale diintooda aanay maxfuudo, diin ilaashan aanay ahayn, diintan islaamku diin maxfuuda inay tahay oo ilaashan oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyey. Saasaan markaa ku islaam. Marka horta baaraka allahu fiikum, inaynu oganeed Qur-aankan aynu haysannaa, Qur-aankan munasalkii qur-aan maxfuuda oo Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaliyey inuu yahay. Cidda tamasugtee qabsataana ifka iyo aakhirada dad maxfuuda ilaashan ayay noqonayaan. Qur-aanka tafsiirka marka la dhiganaayo waxaa laga faa'iidaa fawaa'id aad iyo aad u fara. Fawaa'idda waxaa ka mid a in qofku aakhiro uu barto, in aakhiro la baro oo aakhiro uu arko. Qur-aanku aakhiro hortaada ayuu keenaya. Waxaa kaluu qur-aanku qofka uu baraya siraaca u dheceeya bayna ahli alxaqi wa ahli albaatil. Marka tafsiirka la dhigaayo, suuratu Acraaf baa la gelayaa, Huud baa la marayaa, suuratu waxa weeye Yuunus, suuratu kada, suuradda qasasul ambiyaagu ay ku badan yihiin ayaa la maraya. Markaa siraacii dhex maray bayna alambiyaa wa umamihim alkaafira, ambiyadii Ilaahay soo diray, ummadii gaalada ahaa, halkaana qofku xog buu ka helayaa. Marka waxaa kaluu qofku helayaa cibaadaadka Ilahay siduu Ilaahay u caabudaayo. Marka waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum, aynu ku dadalna tafaasiirta inaynu dhegaysano, Qur-aanka aynu baragno. Waxaan markaa runtii Sheekh Maxamuud waxa weeye waxaan ku raacsanahay Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, waxaan ku raacsanahay arrinta odhanaysa masaajidka duruusta inaanay ka kala go'in, gaar ahaan tafsiirku ee markuu dhammaado mar labaad lagu soo celiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Baaraka allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi wasalam.